Yahay waddada bartankeeda xataa hadduu socdo halkaasuu fadhiisan jiray. Markaasaa intuu labada gacmood dhabanka saa gacan u saarto dhabanka yuu daawan jiray, yuu eegi jiray. Kan dhasho muusan kor u kici jirin. Marka halka uu ka gabyi jiray markastuu indhaha ka qaado gabi hor labuu tiri jiray. Marka wuxuu gabayadiisa ku qeexi jiray odhahyadii ugu caansanaa waxaa ka mid ah: marka calashaan aan adigu ku arko naftuba igama qabato inaan socdo, xataa inaan candhuuf liqo igama qabato, keliya intii aan fadhiisto inaan si degan kuu daawado.
Haye.
Marka aniguna waa tabtii hadda waxaan taagan intaan mute galo.
Ogar ogar.
Yaa. Ilaahay baan ku dhaartay gebigaaguba wax yaroo dixiina baa tahay noocii codcodka lagaga soo qaadi jiray.
Waad iska joogi walaal.
Waxaan kaawishka hadday waxaan caadi waa iska joogi, waa iska joogi waad ku leedahay xageen joog.
Maxaad koradanaad? Inaad isku dooqtiin.
Imaanka alle kaa qaadiyo islaamka. Maxaad ii tuuraysaa iminka?
Maxaad amaantii had wada dawaa?
Walla miyaan kaa daayaa balooy? Anu waxaan islaa bakhaarka. Maxaa tiri mar dhoweyta? Maxaa tiri horta? Igu soo celi halka Rolex ayaa tiri.
Rolex waayade.
Balaayo weji maliid be.
Walahi waa ay walahi.
Oo sanad dhan buu ku ag taagnaa, uu kula garab taagnaa. Miyaa mar kasta agtaada un baan ka soo heli jiray. Qolkaaga imaaday oo Rolex Rolex oon qolkaaga saarnayn maba aragbe.
Tahay waa ayo isheeg xasuus ma xasuustabe.
Okay, anaa dasan ku xasuusiyaa. Ma xasuusataa maalin adiga iyo iyadii adiga iyo faqiir biisho iyo aniga?
Warax ma kuu sheegay adigan dalka kugu garanaya ma inaad adna ku ilaba doonaysa. Madgadiis waxaad igu dhisaysaa.
Walle waay in asmay soo dhow inaadeer. Gabdhihii baa macal bilaabay inay ku daawadaan ee mute-ka iska qad. Anigu waad ila yaaban tahay. Asmay soo dhow inaadeer. Aga. Waa nooca barqankii maad aragta sariirtan ka soo kicin Asma. Maxaa tiraahday ina xalay nooca ahay ma iska kaydaysa aan iskaga kaa socday aan iska kaa wadwaday de wallaahi billahi.
Rolex mare.
Wallaahi inaynu
Rolex mare baad mari.
Wallaahi waynu caajisaynaa. Meede Rolex isagu meel buu u socday. Anuu inaan kuwa eeg waxaan maqli nina meel u cadda meel ka madow.
Halkuu u socday?
Dee Rolex qalbiguu ku socday.
Qalbigu siduu weeyaan?
Una meel kalaan ku socdaa.
Wugay baba naga daa wiilka intaas ina daawanayaa dad kale ma soo hadal qaado.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anaa laba qof oo kale soo qabo. Ilaahay intaad ka yaabto ku dayn maayo haddii kale.
Inanta la hadal dawee.
Inantu sariirteedii way joogtaa, ha soo dhaafto sariirteeda barqin weeyaan.
Dee soo qabsada walaal, min idin soo qabtaa idinkoo raali soo qabsada.
Naa qof soo qabsanaya ma jiro, dadku hoosta shaqay ku hayaan.
Maxay qabanayaan?
Anuunba aqoon kuugu soo qabsaday mooyaane, shaqay dadku wada hayaan gebigoodba. Teeda kale shaashada la dhaca ku dhe dadkan ama iska tagaan shaashada garaaca ku dhe la dhacayn maada reer shaashada.
Maxaa lagu shaqeynaya? Maxaa lagu shaqeynaya?
Damee shaqay hayaan, laga yaaba inay shaqa hayaan.
Tirshadii kale markay timaadaa.
Waxaa tiri ina cala fiiri hadda Jigjiga maxay soo doontay marka adigu jigan bakhaaraa baa leeyahay, maxaad kasoo doonaysaa?
Iyadan hooyada waa ku bugsata annaga magaalada Soomaaliyeed.
Maxaad kasoo doonaysaa Jigjiga?
Jigjiga maadaale walaal.
Haddan may Jigjiga adigii hadda ka hor doorkan door ka horreeyay Burcaad joogtay.
Walaal, aniga Soomaali baa le wadanka Soomaaliya madaale. Anu Soomaaliyeed baan ahay, ma af cadaan badii haysataa.
Oo waxa maad isku darsanaysaa adigu?
Waxay
Maad waxba ka tegeyn qofku ugu yaraan xataa waa inuu ka taariikhayo dha allama magaalada weligay ma arag iyo waan jeclaan lahaa inaan tagi iyo.
waxay De aniga Burco magaalo iima ahayn, waa magaaladeydii, meel ii cusub ma yahayn. Jigjigana imika iguma horeyso.
Wallahi.
Wallaahi aniga naag qarsmartiyeedii haysataa abti.
Dakaal soo dhaaf.
Iskale.
Beentaa ma dhulka adaa iskale, dhulka cid baa kugu haysataa, cid baa dhulka kugu haysataa.
Cid igu haysata ma lahan abti macaan anigu.
Ama dhulkaad saa usii marmaraysa ka daa dhulka isu miyiri adeer, dhulka dhig, haddii kale waa dhammaan.
Jigjiga hadda waan dhaafa xisla inta ogaadeenku horta intay degaanba horta soo dhamay asley hadda.
Kaale soo bax Qabridahar usoo dhankan kale usoo bax, Qabridahar soo aad. Maadaa dhul arkayba, dhulba maadaa arkay kow ma joogtidii oo Dhagax Buur baa taqaanaa, Dhagax Buur soo mar oo Qabridahar soo mar oo Goday imow oo dhul weliba waxaad ilowda gobolka raggaada weli tegin. Qoraxay haddaada arag dee ay Qoraxay haddaada arag weli maada dhul arkin. Qoraxay somaada maqli jirin? Ha, Qoraxay haddaada arkin weligaa. Magaaladan aad Jigjiga leedahay waxaas magaalooyin ma noqonayaan, Hargeysi iyo Burci iyo waxaasu haddaad Qoraxay arag.
Ogaadeenka dhan baan kala baranaya, adiguna qoraxayo meel baad sheegaysaa keliya.
De way iska caddahay marka iyada dhanka annaga usoo socotaa.
Ma jirto walaalnimo.
May wallahi horta ma ogtahay weligeenba innagaa isla garab istaagnay, saa ma u taqaanaa?
Waxaan isla garas taagnaa.
De innaga aada isu guursanaa.
Anu guurmadi ka rabo.
Aad Ilaahay ka yaabo, Nabiga Maxamed ku sal meel kale uma socto horta haddaad
Ilma adeeraday baa jooga haddaan guurka rabo.
Oo in adeerkaa miyaad ku hafinaysaa wax?
Waxaan ku hafinayaa.
Wax ma dhadhame, may waa lagala soo fogaadaa.
May, waa ilma adeeraday baa leh.
Inna lillahi wa inna ilaihi gabadhan adeertay ima wasiin kartaba. Wallaahi wuxuu waa guurka sokeeyuu ma fiicna.
Iyo cid kale.
Adigu in adeerkaa waad calaalka.
Ee walaaltinimada iyo soomaalinimadu walaal mayna deeqdaa mise waan idiin daaya intaan?
Meena sii fiiri in adeertaa nuu guursan weligeen bay wax kala doorsan jirnay, ma dhul baa inagu cusub ilaa kaloo kale.
Maxay, ma dhul baa inoo cusub?
Dambe weligeen baynu wax kala doorsan jirnay.
Salaamu calaykum.
Aniga walaal wax yaal ubadkayga isu
Geed uga dhigtay wixiiba. Hadda fiiri.
Asalaamu calaykum.
Isuga haddaad walaal haddaad aniga dhaxal
Singaaniya, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeyso, wallaahi anuu hadda naagtan guursan rabo mustaqbalka waa gabadh.